Yartan anigu caashaqay caynkeeda oo kale wali hooyo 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 may curan. Yartan anigu caashaqay caynkeeda oo kale wali hooyo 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 may curan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba akhyaarta sharafta mudan ee hawada nagala socota meel kasta oo maqal iyo muuqaalba idinka soo gaadhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Anana waanu ciidnay, idina bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waa mar kale iyo barnaamijyadii farxadda iyo barwaaqada iyo reeraynta iyo bakhaanbakha aynu ugu talagalnay haddii aanu nahay bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid ka mid ah barnaamijyada aanu la wadaagayno barnaamijkani bulshaweynta islaamka, bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha, bulshaweynta reer Somaliland. Waxaanu idin leenahay idil ahaantiinba kulla caam wa antum bikhayr. Mar kale iyo ciid wanaagsan. Barnaamijkani waa mid ka mid a barnaamijyada munaasabadda farxadda iyo ayaamaha barakaysan ee ciidal adxiyada, oo aanu barnaamijkani ka mid yahay barnaamijyada aanu sida weyn aan filayo in aad ugu riyaaqi ula riyaaqi doontaan, islamarkaana aad ugu madadaalan doontaan. Barnaamijkan oo runtii iskugu jira suugaan iyo weliba heesaha aan filayo in ay bulshadu iyo inta daawanaysaaba ay in badan ku caweyn doonaan, ku riyaaqi doonaan, islamarkaana munaasabadda farxadda iyo ciidda ay kaga qayb qaadan doonaan. Waxaa barnaamijkan marti inoogu ah dhalinyaro aan iskiin baray. Horta waa kooxda New Danan. Haddii aad Danan taqaaneen, waa Danan oo cusub. Haddii aad iyadoo cusubna maqashaanna, dabcan dee Danantii waaweyneyd ee cirada iyo bidaarta iyo garhka iyo lahayd maaha, waa Danan yaryar. Markaa New Danan baa la yidhaahdaa. Maxamed Maxamuud Cige Busi baa kolley mar dhow aanu sheekaysan doonaa oo idin wax badan inoo sharxi doonaa. Xuseen Cali Muuse waa jilayaasha ama agtarada idinsoo hor istaagi doona ee idinku hurgufi doona. Bal hadda waxa ay New Danan inoogu tala gashay waa Xuseen Cali Muuse oo Xarago loo yaqaano, iyo weliba Ilwaad Cabdilaahi Cismaan oo loo yaqaano Dheeman. Waxaa idin hor iman doonaa Xasan Maxamed Rooble oo Kayd loo yaqaano, iyo Muna Ismaaciil Kaahin oo Muna Ayaan iyaduna ku magac dheer, Khaalid Axmed Cali oo Khamkham ku magac dheer, yaa salaam. Sidoo kale Bashiir Cabdilaahi ayaa idin hor iman doonaa oo Haykalyare ku magac dheer, iyo ugu dambayntii Axmed Cabdirasaaq oo Toronto ku magac dheer. Toronto waa xarunta dalka Canada ayaan filayaa. Waa hagaag. Dee inay yaryarkii yihiin waxaad ku garanaysaa dabcan qof kasta hadda naanays baa ku ladhnayd. Markay idin hor yimaadaan ayaa un bal haddaa ka bogan doontaan iyo daayartaasi bal waxa ay inagu maaweelin doonaan. Waxaan jeclahay daawadayaal in aan ku iba furo ku daafuro mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Maxamuud Cige Busi. Waxaan filayaa magac maskiin lagama aha. Busi.
Xamse.
Ahlan wasahlan, ciid mubaarak.
Mubaarak.
Macal ciideyn. Maxamed Maxamuud Cige Busi, dabcan haddaad masraxii soo fuushay in badan oo wad ku daawanaysaana de malaha waxay sugayaan ma majaajuluu soo wadaa, miyuu heesayaa? Aan dadka horta iskiin sii baro. Busi isaga oo agaasimaa buu iminka ila taagan yahay. Fanaan maaha, musician maaha, xilligan oo halkan ila taagan yahay waa mid ka mid a agaasimayaasha wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta. Dabcan waana maamulaha gacanta ku haya kooxdan aan iminka iskiin barayey ee New Danan. Maxamed, ciid mubaarak adiga iyo qoyskaaga iyo ummadda islaamkaba, ciid mubaarak.
Mubaarak.
Macal ciideyn.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag.
Adiga yidhi waxbaa lagaa filaya kolley. Anuu dee odayadii gaboobay baan ka soo hadhay. Fanaaniintii hore gabowday.
Haya, kaamana muuqato weliba waa.
Waxaan si aad ugu faraxsanaya inay caaway hor fadhiyaan dhalinyaro aanu ku tacabnay oo aanu wax barray oo heesaya oo muusig tumaya oo wax jilaya oo wax alla wixii shaqada iyadoo ahayd ba naga kafaynaya.
Yaa salaam.
Aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada.
Waa hagaag. Markaa waa tacabkiini muu khasaarin.
Abadan.
Waxaa jirta dabcan hawshii aad soo hayseen ee aad bulshada in badan u soo wadeen, waxaad dee dhalinyaro fara badan oo curdinaan imika arkayaa. Dhalinyartani qaybahay iskugu jiraan? Miyay heesayaan? Ma waxbay tumayaan? Ma majaajilaystayaalba?
Xamse, horta dhalinyaradina waa koox dhan oo isku filan. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha waaxda wacyigelinta, Cabdi Maxamed Jaamac, oo ku tabcay inay noqdaan kuwa muusiga si toosa u tuma.
Cabdiyare,
Halkana aad ka arki doonto. Mahaddaa waxaa iska leeyahay Cabdiyare oo agaasimaha Waa dhalinyaro isku filan.
Waa hagaag. Ku-xigeenkii baad u tahay. Hawshii waad wada hayseen muddo intee leeg?
Tacabka isagaa leh.
Waa hagaag. Aan su-aal ku weydiiyo ardayga ku yimaada. Dabcan waxaa jirta hoyga dhaqanka ah oo aad gacanta ku haysaan oo aan ka warhayaa inay dhalinyaro fara badan aad ka soo saartaan. Marka uu ardaygu ku yimaado, qofku inteen leeg buu ku baran karaa muusigo? Ila busi waxaa la yaqaanay isagoo qofkii halkaa ka heesaya ama nooc walba la raacayo tumi kara oo qaybaha kala duwan ee qalabada kala duwan aad tumayso adiga iyo Cabdiyara iyo fanaaniin noocaasi. Dhalinyartani inteen leeg bay ku baran karaan muusiga?
Horta muusigu wuxuu ka mid yahay waxbarashada caadiga ah. Sida waxbarashada caadiga ah ee dhalinyaradu ugu kala fudu maskaxayn
ugu maskax furan yihiin.
Weliba dhalinyaradeedan imakay hor fadhida halka 6 bilood iyo sanad iyo lagaga barta wax. Ninka ugu badan 3 bilood buu ku bartayba.
Waa hagaag.
Waa maskax wanaagsan. Waxay isugu jiraanoo kale jilayaal bay leeyihin oo barnaamijyadu tifiyada ka baxaan. Heesaabay leeyihiin. Muusigiistay leeyihiin. Abwaanay leeyihiin. Waa kooxo isku filan. Imanka kooxda New Dalan baad u yeedhay caawa oo kow ah. Waxaa ku xigta caawa kooxda kale laga duubaya Dagaalame.
Xudunta fanka haddaad dagaalaba soo hadal qaaday.
Labada kooxood aragtihaan masraxa idinku arki doontaan.
Iyaga ismuujin.
Iyaga ismuujin. Laakiin waxaan u sheegayaa inaanu tacab aanay khasaare ahayn. Annaguna aanu soo dhaweynayno. Oo aanu ku soo dhaweynayno inay nama isku filan yihiin. Weliba aanu jecelnay iyaga mooye qaar kalena inaan wax sii barro.
Yaa salaam.
Si aanu dhaqankeennii iyo fankeennii u lumin. Oo aanu waawaya dee annagu aanu ka gabownay.
Markaa wax waliba fara ku hayn baad leedahay.
Haa. Marka caawa adiga iyo bulshada iyo iyaga ayaa loo kala bixi doonaa, way ismuujinayaan.
Waa hagaag. Si wanaagsan.
Marka waxay waad arki doontaa
Daawadayaasheenuna indhahooda marag u noqon doona.
Insha Allah.
Dabcan farxaddii ciiddaynu ku guda jirnaa. Maxamed Maxamuud Cige oo Busi maadaama uu halkan soo istaagay, horaan hadalkaygii dee aan ugu daro, mar waxaa lagaa filayaa ruwaayado fara badan baa dale aad ka qayb gashay. Qaar baad actara ka ahayd, qaar baad heesaa ka dhex ahayd, heeso badan baad leedahay, actor baad ahayd, musician baad tahay la yaqaano oo weliba faradabacsan. Qaybaha kala duwan ee fankoo dhan, maxaad jeclaan lahayd bulshada daawadayaasha iyo intayna arkaysa iyo intayna maqlaysaba, fariintaad u gudbinaysaa waa maxay? Hambaliyada kasokow, maxaad aad masraxa haddaad soo istaagtay?
Horta ciid wanaagsan baan marka hore leeyahay.
Mar kale ciid wanaagsan.
Su-aashaase waad igu kadisay.
Waa ihe.
Laakiin intaad ka sheekaysayba waxaan jeclay intaa isoo hor fadhida inaan dhaxal uga dhigan siiyo.
Waa wardhan.
Oo aan dib barasho dambe intaad igu sheegtayba aan iyagoo u baro.
Waa wardhan.
Intaasaan jeclay.
Meeris yaroo gaaban oo laba eraya, hees ka mid ama kuwaagii ha noqdo ama mid aad adigu xiisaysay ha noqoto, bal hadda codkaagii aynu ku sogootinno mar haddaad masraxa noo soo istaagtay.
Oon heesaa?
Haa.
Ma ninkaygaa weyne gaboobay?
Yaa salaam.
Shamisey shaaliyo xariirey, luuliyo shay qaali ahey.
Ilaah sharaf ku dhammee, shacaniga quruxdana la yaab, dadkii kugu shaamareer, afkii hadalkii shibidhi, indhaha shoog baa qabsaday, sidii dayaxa 15 cirkoo aan shaqa lahayn, shinkigalayo hilaac shabadii Soomaaliyeed, adigaa wadaashiiqiyo shucaacii nuurayay, qalbiga waad shafide, ma wada
sheekaysanaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cige Busi. Afkaaga caano saafiya iyo malabba lagu qabay. Dabcan waa cod dahabiya oo hibe rabbaaniya, waa cod aan duugoobayn, waa cod aan odhan karo guyaal ka guyaal iyo qarniyo ayaa dhagaha bulshada uu ka sii guuxi doonaa. Aad buu mahadsan yahay. Mar kale idilahantiinba kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kasta oo idin joogtaan, si kasta oo ay idin noola socotaan, haddaad dalka joogtaan iyo haddaad daafaha dunida meeshaydu ka joogtaan, waxaanu idin leenahay intiina maanta ciidayayna ciid wanaagsan, intiina caawa ciidi doontayna ciid wanaagsan. Waayo cadceedu wadda way soo kala horbaxdaa. Waddamada qaar baa hadday subax ku tahay casar gaaban kusii jira. Dhammaantiinba ayaamo wanaagsan iyo farxad ciideed ayaanu idin leenahay. Waa mid ka mid ah dabcan barnaamijyada munaasabadda farxadda iyo reynreynta ee ciid al adxada. Waa ciid ka mid ah ciidaha iyo ayaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay bulshada muslimiinta ah ee islaamka. Waa ciidaha ciid ka mid ah ciidaha waaweyn, welibana waxaa la tilmaamaa amabase ay tahayna ciidani ciiddii weynayd ama ciid alkubra. Waa ciid al adxada. Malaayiin iyo malaayiin, 2 milyan iyo in ka badan dhowr boqol oo kun oo qof, 2,400,000 ayaan filayaa in doorkan boqortooyada Sacuudi Carabiya ay shaacisay in ay taagnaayeen amabase ay xajka guteen oo ay buurta Carafa taagnaayeen xujaajtana. Waxaynu leenahay iyadoo in badan oo reer Somaliland ay ka mid yihiin iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta daafaha kala duwan ee dunida ka soo xajdeeba ay buurta Carafa ay taagnaayeen ciidan, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay haydinka aqbalo acmaasha wanaagsan. Dhammaantiina ummadda islaamka ciid wanaagsan. Malaayiintaas ciidaysa ayaynu inana la midnahay oo aynu ciiddii kala qayb qaadanaynaa. Waagag ugu horrayn waxa aan jeclahay oo aan masraxa ugu yeedhayaa mid ka mid ah fanaaniinta xidigaha amabase New Danan, Xuseen Cali Muuse. Xuseen Cali Muuse Xarago ayaa lagu naanaysaa. Waagaag Xuseen, alfanaan Xuseen, ciid mubaarak.
مع العيدين حمزة.
كل عام وأنتم بخير. طبعا fanaaniinta New Danan ayaad ka mid tahay.
Si fiican.
Guddoomiyahoodiina waa taho.
Si fiican.
Mar haddii odaygii weynaa ee isoo dhow Maxamed Maxamuud Ciga Busi ayaa hortaa halkan warbixin kooban oo aad u qurux badan kolley aniga iyo daawadayaasha wana siiyey. Kusii tiigaadi maayo ama kooxdan iyo halkay ka soo unkatay iyo siday u shaqayso. Odaygii weynaa fanka ayaa warbixin hordhacaba na siiyey.
Macallinkii waa
Dabcan waad noo heesaysaa?
Haa.
Maxaad noo qaaday?
Waxaan qaadayaa hees la dhaho Qalanjo.
Qalanjo.
Haa.
Qalanjo waa qalanjadii quruxda badnayd ee hablaha marka laga hadlayo.
Haa.
Dhinaca kale marka laga hadlayana de waa maroodiga kiisa lab.
Haa.
Waa hagaag. Marka Kiisa dhadig aan idhaahdo, maroodiga dhadig ayaa qalanjana dabcan la yidhaahdaa.
Waa ammaan, waa ammaan.
Suugaanta markay ku dhex jirtana dee malaha hablaha midaba midda ay ka yaraa bilic roon tahay baaba.
Qoor dheer oo dheer oo qurux badan.
Ay medal qoor dheer iyo maasha Allah. Waa hagaag. Kolley hablaheenu waa mudan yihiin in la ammaano. Ammaana dee waabay u dhasheen, waana yihiin hooyaabay u noqdaan. Waa hagaag. Qalanjo maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: inaad qalanjayahay Qarnigan hablaha qaradaba dhammaan ugu quruxsan tahay.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay, Xuseen.
Ereyada iyo laxankaba nin aanu saaxiibanay oo abwaana oo Jamaal Cabdi Xasan Jamaal Beref la dhahdaa iska leh.
Waa hagaag.
Muusigana waxaa ku ladhay Cabdiraxiin Axmed Carab.
Cabdiraxiin, waa hagaag, intuba waa isla kooxda.
Haa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waaye adiga iyo heesta.
Inaad qalanja yahay qarnigan hablaha qaradaba dhammaan ugu quruxsan tahay. Inaad qalanja yahay qarnigan hablaha qaradaba dhammaan ugu quruxsan tahay. Anaa kuu qiro waxaad tahay quray qudhayo naftaba loo quuri karo. Anaa kuu qiro waxaad tahay quray qudhayo naftaba loo quuri karo. Wadii qaadato qaabkaaga wacan qacdii hore indhuhu way ku qaabileen. Wadii qaadato qaabkaaga wacan qacdii hore indhuhu way ku qaabileen. Haddaad qaansan yahay qorax soo baxdiyo quman tahay haween kugu qoray qalbiga. Haddaad qaansan yahay qorax soo baxdiyo quman tahay haween kugu qoray qalbiga. Kama quusto qadir wuu karaa inaan qoystagniye qarabo. Kama quusto qadir wuu karaa inaan qoystagniye qarabo. Wadii qaadato qaabkaaga wacan qacdii hore indhuhu way ku qaabileen. Wadii qaadato qaabkaaga wacan qacdii hore indhuhu way ku qaabileen.
Waa hagaag, Xuseen Cali Muuse Xuseen Xarago, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Heestaasi Qalanjo, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid macal ciideen. Halkan aad iyo aad ugu salaamaya macallimiinteeda qaaliga, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare, Maxamed Maxamuud Cige Busi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahayna cimriga ha u dheereeya baan leeyahay.
Waa hagaag, adigana ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ay, sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijka ciidal adxiyada aan ugu talagalnay ee munaasabadan barakaysan ee ciidda. Ilwaad Cabdilaahi Cismaan, Ilwaad Dheeman, ayaan markan aan masraxa ugu baaqay. Ilwaad, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaal.
Kula caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidan, ayaamaha dabcan farxadda iyo munaasabadan lagu dhex jiro, dabcan ka waran ciiddii maanta, seed u ciiday?
Si fiican, maasha Allah, si fiican baan u ciiday. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu mahadnaqayaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Adigoo barnaamijka daadihinayna aad baan ku salaamayaa, ciid wanaagsan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan aniga iyo intayna daawanaysaba dabcan waxaad ugu tala gashay inaad munaasabadan ciidda aad la wadaagto. Maxaad noo sitaa?
Anigu walaalo waxaan sidaa hees la yidhaaho Naruuro. Ereyada iyo laxanka waxa iskale abwaan aad qaaligu ah, Cabdixakiin Jaamac Kosaar Dhoobo, oon aad u salaamay oon leeyahay ciid wanaagsan.
Abwaan Dhoobo.
Haa, muusigana waxaa tumay Maxamed Xaaji, oon isigana aad uga salaamay halkan.
Waa hagaag, waay heesta Naruuro iyo codka Dheeman.
Kalgacalkoo weligaa ha naaxo, kalgacalku weligiiba ha iska naaxo. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Dheeman Ilwaad Cabdulaahi. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Ciid wanaagsan walaal.
Daawadayaal, meel kasta oo ay idin joogtaan, munaasabadda Ciidal Adxada awgeed ayaanu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciida oo farxad weliba ku ciida. Aad baan u salaamayaa dhammaanba maamulka, aad baan u salaamayaa mas-uuliyiinta Cabdi Maxamed Jaamac iyo Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo aan filayo in bulshada afka Soomaaliga ku hadashaba ay magac iyo miisaanba ay ku dhex leeyihiin. Aad bayna u mahadsan yihiin. Waa macallimiinta gacanta ku haysa kooxdan New Danan. Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa oo aan markan u baaqayaa Xasan Maxamed Rooble, Xasan Kayd. Xasan, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, Xamsi.
Kulli caam wa antum bikhayr. Soo dhowow telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijkii ciidda oo aynu damaashaadkii ku dhex jirno.
Waa mahadsantahay Xamsi, waan dhowahay walaal.
Kayd mise Xasan Kayd baan idhahdaa. Waa hagaag, naanaystiyaa ku bixiyey?
Xamsow, naanaystan waxay bixiyey ninaan aad u saaxiibino, aad fanaan aad u daya, waxaa la dhahaa Khaalid Kaamil baa la dhahaa. Wuxuu ku sugan yahay ama uu ku jiraa kooxda Dayax baan buu ku jiraa. Kaasaa la jeclaaday Magaca haa.
Kooxda Dayax baan ku jiraa. Waa hagaag, fanaanku dee fanaan walba naanays baa ku ladhan. Markaa ma sunnaha fanka cusub baa imika in naanaystu?
Wallaahi Xamsow.
Waa hagaag, qofku waa la iska wataa undhe.
Haa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, ciidan waa ciiddii imisaad ee aad masrax ka heesto?
Wallaahi ma badna, Xamsow.
Waa hagaag, waa iska dhowr ciidood.
Haa.
Way, miyaad noo heesaysaa mise waad majaajilaynaysaa?
Maya Xamsow, waa idiin heesayaa oo caawa waxaan sidaa heesta dhaho Samir baan sidaa.
Samir?
Haa.
Waa hagaag.
Heestaas Samir ereyada waxaa leh awaan aanu aad u daayar aan saaxiibanahay, awaan Mahada Wiil baa la dhahaa, Ustri wuu joogaa, waan salaam ka salaamayaa.
Ustri, qaaradda Yurub.
Haa.
Way.
Laxanka waxaa iskale saaxiibka Khalid Kaamil oo aan leeyahay saaxiib nolol leeyahay.
Way. Codkuna waa adiga?
Muusiga waxaa ku ladhay macalinka kooxda Muwaarig Cabdirashiid oo aan caawa halkaan igula sugnayn, halkaan ka salaamayo. Waxaan kaloo aan salaamayaa mas-uuliyiintan macallimiintayda ah Cabdiyar iyo Busi.
Way.
Noolaada baan leeyahay.
Waa hagaag, heesta Samir maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: naftayda samir ka qaado, Qofaad sugayso salugay, sadkuu caashaqu lahaa inaad sasabtaa ma fiicne.
Haye. Waa hagaag, codkaaga macaan iyo heesta Samir.
Naftayday samiir ka qaado, qofbaad sugayso salugay, sadkuu caashaqu lahaa inaad sasabtaa ma fiicne. Naftayday samiir ka qaado, qofaad sugayso salugay, sadkuu caashaqu lahaa inaad sasabtaa ma fiicne. Kasaa sawirkii qalbiga, sadriga magicii ku yiilay, intaad silic mudan lahayd barbaatiga tee hasuugi. Kasaa sawirkii qalbiga, sadriga magicii ku yiilay, Silic mudan lahay marbaadsigatee hasuugi. Sidii roon bay ahaane sadkuu ku qoraylaa sakiyo barriyo sugo sadaali nasiibka fiican. Sidii roon bay ahaane ah dadku ku qoraylaa sakiyo barriyo sugo sadaali nasiibka fiican. Naftay soo jeedka jooji, sastiyo kasinkoo la diido, sahayda guushaada maahe, saxariir nafbahaaga weeyaan. Naftay soo jeedka jooji, sartiyo kasinkoo la diido, sahayda guushaada maahe, saxariir nafbahaaga weeyaan. Samii ulahaw waqtiga muddaad sasabaysay maankee, salina calafka u dhigo, salina calafka u dhigo. Samii ulahaw waqtiga muddaad sasabaysay maankee, salina calafka u dhigo, salina calafka u dhigo. Sidii roon bay ahaane dadku ku qoraylaa sakiyo barriyo sugo dadaali nasiibka fiican. Sidii roon bay ahaane sadku ku qoraylaa sakiyo barriyo sugo dadaali nasiibka fiican. Sidii roon bay ahaane ah sadku ku qoraylaa sakiyo barriyo sugo sadaali nasiibka fiican.
Wariyaa Kayd, waxaa tiri sidii roon bay ahaane. Sadkii Ilaah kuu qoray.
Sidii roon bay ahaane sadkuu Ilaah kuu qoray, riyo berriyon sugo saadaale nasiibka fiican.
Waa hagaag. Dabcan dardaaran wanaagsanna way ahayd. Samir kolley wax qof qaato samir baa ugu wanaagsan. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ayaa ciidaas.
Munaasabadda ciidal adxiyada ayaynu dhex mushaaxaynaa oo aynu farxadda aynu wadaagaynaa. Dabcan telefishinka qaranka Somalilandna waxa uu diyaar u yahay in uu maaweelada farxadda iyo weliba naruurada ayaamaha barakaysan uu idila wadaago. Waa hagaag, aan hore ugu sii socdo madadaalada maadda iyo weliba munaasabadeennan ciidda iyo suugaanta iyo heesaha TV-ga qaranku idinku talagalay. Waxaan markan aan idinku yeedhayaa si uu masraxa u yimaado Xasan, aan idhaahdo Muna Ismaaciil Kaahin, waa Muna Ayaan. Ya salaam Muna, ciid mubarak.
Ciid alcaafiya walaalo.
Kula caam wa antum bikhayr. Maanta Waxaa la odhan jiray ciyaalkii waa farxeen, waa ciid, ciroolahaba kaba daran. Waa dabcan Macal dhalinyarta iyo waayeelka intuu oo dhanna waa la wada ciiday, soo ma?
Salaam. Haa, waynu wada ciidaynaa, maasha Allah.
Maanta ciiddaadii ka waran.
Xamse, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay wakhtigan wakhtigeedii ama ciidan ciideedii inaad adigu halkan iigu wareysanaysay barnaamijka igu horeysay. Walaal, aad baan kugu mahadnaqayaa adig iyo shaqaalaha TV-ga qaranka.
Waa hagaagu. Mar kale waa ciidda ciiddeedii, mar kalena ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Ciid alcaafiya walaal.
Inaad munaasabado fara badan oo ciideedna aad farxad iyo caafimaad qabba aad nagula ciido ayaanu Ilaaha guulaha ka baryaynaa haddii Allaha wado leh ogolaado.
Insha Allah.
Ciidan inta aanan fursadda ku siin aad ku heesayso, maxaad jeclaan lahayd ama si kooban inaad bulshada la wadaagto?
Horti walaalo, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya halkan caawa waxaan aada uga salaamayaa hooyaday iyo walaalahay dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kooxdayda Niyudanan, ugu horeeyaan maamulayaashayday soo gacan qabtay, waa Buse iyo Cabdiyare. Waxaa kaloon aada u salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka. Waxaa kaloon isagana aada u salaamaya walaalkay igu qaaliya ahna macalinkayga Maarig Rashiid Qowdhan.
Waagaag, annaguna annagoo isku duuban adigana aad ku salaamaynaa iyo bulshada islaamka meel kastoo ay joogaan. Munaayaan, dabcan ciidda ciiddeedii adaaba ka dhawaajiyey oo sheegay halkan hees baad aad weliba u qurux badnayd baad nala wadaagtay. Sanadkan iyo ciiddanna maxaad nala wadaagaysaa?
Caawa waxaan idiin wadaa hees la yidhahdo Waayaha la Jaanqaad. Xamsow, hamoodin inaan degay, sidii un baan u kacsanahay weli.
Doorkii horeynu isku ogeyn aan ku lahaa dee mawjadaha iyo hirarka badda deji. Iminkana maxaa tiri?
Waxaan wada caawa hees tiraada Waayaha la Jaanqaad. Erayadeeda waxaa sameeyey abwaan aad iigu qaaliya halkan aan ka salaamayo, abwaan Cumar Dab Jacayl.
Waayaha la Jaanqaad.
Muusiga iyo laxankana waxaa iskale macalinkayga labaad baan odhan karaaye, Najax Khaan.
Waxaan maqli jiray tiknolojiyadda casriga marka laga hadlayo diyaarado guuxooda ka dheereeya ayaa soo baxay. Marka dadka qaar baa malaha waayaha ka dheereeyo. Marka waxaad leedahay la jaanqaad waqtiga, ha kana dib dhicin, hana hor dhicin.
Waxaa kale Heestani, Xamsow, waxay ka hadlaysaa qof markii hore adigu aad jeclayd, bacdeen aan ku danaynahayn asigu, laakiin gadaal hee ka soo noqday.
Wax ka dareemay oo gocasha soo celisay.
Haa.
Waa hagaaga, codkaaga wanaagsan. Inta aanan muusiga aynaan gudagelin, Waayaha la jaanqaad, bal hadda Munaayaanoo codkeedo keliya.
Sawkaan warkaygiyo weedhaydu kugu ahayd, waxaan ku qalmayniyo waran laba af loo dhacaa.
Wow, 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 waa hagaag. Waay, codkaagu muusig la socdo, Waayaha la jaanqaad.
Waa hagaag. Maxaa la yidhi? Maxayga wax loo saar? Anigo waa hablihii iyo laag iyo feedh iyo wuxuun baa la iswada raacinaya. De malaha ragga qudhowduna qaarkood baan yaraysan ma wadaa hee, soo ma?
Inta hagaagsan maan sheegin, laakiin inta ka xaraabaysanaysaan sheegay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Hayo walaal, thank you.
Dhammaantiinba waxaan idin leenahay meel kastoo idin joogtaan ciid wanaagsan. Daawadayaal, mar kale iyo marar kaloo badan baa ciid mubaarak. Kham Kham, weli magaca ma maqasheen? Waxaan u yeedhayaa Khaalid Axmed Cali, Khaalid Khamkham, Khaalid Dheere.
Xamse, waa dhowahay.
Walaalo, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
De magacyada qaar naanaysta ka dheerayso ama ka weyno. Khaalid Khamkham.
Aad iyo aad.
Kham Kham carabi ba ama Chinese ba, maxay noqonaysaa?
Niyo waa Soomaali weyn leeyahay.
Waa Soomaali. Waaga magacan iyaa ku bixiyey?
Magacan waxay bixiyeen nin saaxiib lahay, ahna fanaan, iminkana horteeda fadhiya, Iid Cabdi Xaashi, Iid Qasaaye la
Iid Qasaaye, aad baynu u salaamaynaa. Ciid mubaarak baynu leenahay isiga qudhiisa. Dee kolley waa magac dhalinyarown.
Saas baa odhan karnaa dee.
Saasun baynu u qaadanaynaa. Waa hagaag. Khaalid.
Xamsi.
Walaalo, kolley waxaan filayaa masraxan dee inaad aniga iyo dee daawadayaashana maaweliso waad usoo istaagtay.
Aad iyo aad.
Maxaad noo sidaa?
Waxaan idiin sidaa hees la idhaahdo Cishqi.
Cishqi?
Haa.
Wow.
Heestan ereyadeeda waxaa ka mid ah dhulka oo cagaarkii cusubka iyo bixiyo caleemuhu is haystaan.
Is haystaan.
Cirka oo curtay roob calcalyada xareedii cegaagta ballayadu ayaad ila cayntoo niyaddaydan kuu culo adiga cajabiyo cishqi baaxad weyn baa laabteeda culayaba la idhaa heesta.
Wow.
Waxaa sameeyey awaan aad u daayar.
Way.
Magaciisu waa Cabdiwaab Guleed. Aad baan u salaamayaa.
Way.
Laxanka waxaa sameeyey fanaan aad u weyn, Ilaahay baa weyne, Xasan Gacan.
Way.
Muusiga macaan waxaa tumaya Maxamed Xasan Xuseen oo ah macalinkayga, Dagaalayare.
Dagaalayare.
Waxaa kaloo halkan, Xamsow, intaanan heesta gelin aan doonaya inaan aad uga salaamo dad badan oo aanan iloobi karin.
Way.
Waxaanan ugu horreysiinayaa horta wiilkayga cordeed.
Wow.
Axmed Daakir Khaalid Axmed Cali.
Way.
Oo aan halkan ka salaamayo.
Way.
Waxaan ku xigsiinayaa hooyaday Xalime Cabdilaahi.
Way.
Waxaan ku xigsiinayaa Abay Axmed Cali Barre. Inan quraato oon la dhashay oo walaashay Mune Axmed, dhammaan walaaladay. Nin kaloo aan walaalnahay isna halka fanka aad iga gacan qabto, walaalkay Ruma Cabdiwaab Axmed Cali oo Jarmal jooga.
Way.
Isna aad baan u salaamayaa.
Way.
Waxaa kaloo salaamaya saaxiibka Iid Qasaayo, isaguna horteeda fadhiya.
Way.
Dhammaan kooxdeeda New Danan oon aan kala qaaday.
Macallimiintii noogu horeyso.
Waxaa kaloona xaggan ka ilaawi karin macalinkayga Maxamed Cabdi Jaamac,
Cabdi Maxamed Jaamac, Aha.
Cabdiyare iyo Maxamed Maxamuud Cige Busi oo ah macallimiinta halkan na soo gaadhsiisay.
Cige. Busi. Waagaag iyo duudub ahaan kooxda New Danan.
Kooxda New Danan dhammaantood waa salaamaya.
Intii bidhaantaada magacaaga iyo muuqaagaba taqaanana.
Dhammaantood iyagana waa salaamnaa.
Iyana waa salaamtay.
Miyo magaalaba halka joogaan.
Waa hagaage, aad baad mahadsan tahay. Sawirka quruxda badan ee heestaasi bixinayso. Dhulkoo roob iyo cagaar iyo doog iyo tigaadi.
Waa la isku arkaa kudhees, wax kale ma odhan karno.
Waa hagaag, sawirkaasi de waa booskaadh. Waa hagaag, waan rajaynayaa in Ilaahay deegaanada iyo dhulka aynu ku nool nahayba uu saa inooga dhigo. Aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawow yahay codkaaga.
Insha Allah. Haye. Haye Xamse, aad baa mahadsan.
Caleemuhu isaystan. Dhulkuna cagaarkiyo casubka iyo ubaxiyo caleemuhu isaystan. Ayaad ilacaynto niyadayda ku ogan, adiga cajabiyo cishqi baaxad weyba laabtayda culaye. Ayaad ilacaynto niyadayda ku ogan, adiga cajabiyo cishqi baaxad weyba laabtayda culaye. Ceelsheekh dusheeda ceelifyadiyo baalaha camireen daruuruhu. Ceelsheekh dusheeda ceelifyadiyo baalaha camireen daruuruhu. Casarkii markay tahay falladaha cadceeduna casaan casan midaba bixiya. Casarkii markay tahay falladaha cadceeduna casaan casan midaba bixiya. Ayaad ilacaynto niyadayda ku ogan, adiga cajabiyo cishqi baaxad weyba laabtayda culaye. Ayaad ilacaynto niyadayda ku ogan, adiga cajabiyo cishqi baaxad weyba laabtayda culaye.
Ayaad iila mid taho.
Yaa Xamse.
Laabtaydan kuu cugan. Waagaag, sawir aad u qurux badan bay heestaasi dabcan bixinaysay.
Sax.
Waanad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Xamse.
Ugu dambayntiina adiga iyo qoyskaaga iyo Intayna daawanaysaba ciid mubaarak ayaan ku leehay.
Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waa hagaag.
Aad baan salaam.
Khamkham, aad baad mahadsantay.
Haye Xamse.
Ciid wanaagsan idil ahaanba. Markan waxaan jeclahay hal abuur abwaan da'yar ayaan jeclahay inaan u baaqo oo aan idinku yeedho Cabdixakiim Jaamac Koosaar Dhoobo. Abwaan Cabdixakiim Jaamac Koosaar Dhoobo, ciid mubaarak.
Mubaarak saaxiib qaali Xamse, in aad baan ku salaamaya adigii dhammaan bahda saxaafaddaba.
Waa hagaag. Waa hagaag. De abwaan horta marka la yidhaahdo, weliba de abwaan Dhoobo marka meelaha laga maqlayo, qofbadda waxbuu kaa sawiranayaayo, sugaan fara badan, heese fara badan baa waa midhihii abwaan Dhoobo. Marka dee nin weynoo hamashoo ayaa dadka qaar mar sawiranayaan mar, laakiin de anigu waxaan islahaa dee Dhoobo malaha dhoobo fara badan marsan tahay baa ku imanaya. Magacani halkuu kaaga yimid? Horta yaa ku bixiyey?
Kolley magacan qofkii bixiyey wuxuu fadhiyaa iminka, waxaan filayaa hortayda.
Waa kuma?
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare.
Cabdiyare, way.
Haa. Haddii aan aad u sii taabtana, kolley sababtuu ku baxay waxay ahayd, Xamsow, waxaan ahaa dadka yaro baqee fulida markay soo galaan bahalkan horey isu yar dhiibin, ma garanaysa?
Waaye, xagga fanka.
Dabeetana kadib wuxuu arkay anigoo is yar nabayo, suuri ninku dhoobaduu ismarinaya, ma garanaysa?
Dhoobu isku qarinayaa oo ninka waa waxbaa jiifa buu.
Haa.
Markaasaad soo daysay. Hal abuurkaagu ugu horreeyey aad curiso muxuu ahaa?
Waxaan filayaa inuu ahaa kolley dee horta hal abuurka marka la curinayo iyo marka lagula dhegeysto waa laba qodob dee.
Waay.
Kolley markii ugu horreysaan wax curiyey dee way fogeyd, laakiin markii ugu horreysay la dhegeystay haddaynu soo qaadno, waxay ahayd baan filayaa hees aan uu samaynay Hirgalayda, heestii koowaad oo barnaamij Hirgalay ku qabanay.
Tartamadii Hirgalay.
Tartamadii Hirgalay ee dhalinyarada faraha badan ee iminka aad u heesta ay kusoo baxday.
Waaye.
Kolley heestaasi waa taan ku oran karo hees ahaan baa layla dhegeystay number one.
Waay, ay hirgasho, waay.
Markaa taasumay soo qaadan lahaa, Xamsowo.
Tumay ahayd?
Waxaa la odhan jiray kolley hirgelinta heesahan bedel labay ku timid filinkeedu, fikirkeedana kolley inta badan waxaa lahaa Cabdi Maxamed Jaaca sidoo kale.
Waay.
Marka habeenkaa dood baana dhex marto, waa helo war hirgelinta heesaha hirgale dee waabay socdeen buu yidhi, hirgelinta heesaha aynu naahno.
Aynu qaadno.
Kadibna Haa.
Way hirgaleen, way hirgaleen. Waaye.
Marka waxaa ka mid ahaa erayadeeda: himiladeenu waxay tahay sidii loo heli lahaa heesaa hirgale iyo Jilayaal laga heliyo hal abuurro daayaraa.
heli lahaa Hirgalay. laga heliyo Hal abuuraddaa yaraa. Dabcan hal abuuraddaa yarayna waa kuwa caawa ina hor fadhiya oo inoo jooga.
Kulley maasha Allah Oo aad u qurux badan.
Ugu dambayntii fursadda aan ku siiyo munaasabadda farxadda ciidan ciidal adxada, maxaad nagala qayb qaadanaysaa aniga iyo daawadayaasha?
Kulley horta maasha Allah dad aad u qurux badan oo dhalinyara oo fanka aad mooday in xoog loogu tababaray. Run ahaantiina farxad badan geliyey baa halkan ka heesay oo aad u fara badnaa, ha ugu dambeeya iminka inankii heesayey.
Way.
Waxaan leeyahay kolley dee meel kastoo joogtaan dhammaan ummadda afkeenna inala wadaagtoo dhan ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro. Dee kolley fanaaniinta waxa lagu yaqaanaa jira, magaranaysa?
Waay.
Marka ugu horreysa hambalyada dee inaan gurigii gaadhsiiyey wey horta.
Waayahay, waa gurigii, waa run, waa sida loo kala mudan yihi.
Haa, markaa marwadeeda qaaligaa Saare Cali Qoonfal iyo carruurteeda ayaan marka hore leeyahay ciid mubaarak.
Way.
Qofka wixii uu jecel yihiin baa horta ugu weyn oo dee soo qadimaa, magaranaysa?
Way.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidoo kale aan leeyahay, waxaan haddana mar kale ku celinayaa xaafaddii.
Way.
Waxaan leeyahay inantayda Curad, Marwahana, Mahdiyo Hoodo, Kaafiya Haga iyo Muniire Haga iyo Koosaar Hanad iyo inankayga Jibriilba, dhammaan waan salaamayaa lixda carruur ee Ilaahay ii dhibay.
Way.
Hooyaday iyo aabbahay baan iyagana salaamayaa dee.
Way.
Dhammi waxaan dadkoo dhan leeyahay dee ciid mubaarak. Markaa ummadda fanaaniintana aad baan u salaamayaa meel kastoo joogaan, intaan maqanaya, inta joogtaba, intaan isgaranayna iyo intaan imika kulmanaba.
Way.
Waxaa kaloon erey kaftana kuugu darayaa. Dee Xamse, caawa horta laba nin inaan fanka ugu jeclaaba halkan fadhiya.
Way, waa kuwa ma?
Mid waa Maxamed Maxamuud Cige Busi.
Busi, waay.
Midna waa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare.
Way.
Run ahaantii farxad kale Aan kuma sii dare. Waxaan isagana saxafiyiinta dee raggaanu isugu jecel lahay ugu mudan ayaa horteyda taagan oo Xamsa.
Way, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan dhammaantiin leeyahay baada saxaafadda, hadday qaybaheeda kala duwan tahay, fanaaniinta iyo intaynu af wadaagnaba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, dee kulley madaxweynaha lagu soo daraaye, dadkaygu ha ugu horreeyaane, dadkayga oo dhanow ciid mubaarak, farxad lagula ciida.
Dadkoo dhan oo Madaxweynuhuna mudan yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu.
Haa, dee madaxtooyadana inaga gee, Xamsow.
Iyo golayaasha qaranka oo dhan, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaantood iyo ciidamada qalabka sida.
Iyo dhammaan, haa, ciidamada qalabka halkaasaad aad ii xasuus.
Way.
Waxaan mar kale ku nuuxnuuxsanayaa dhammaan ciidamada qalabka sida.
Way.
Generaal Nuux Taani.
Way.
Dee aabbahay baa ku jire.
Way.
Iyo inta gaashaanla sare ah ee aabbahay ku jiro.
Waa hagaag.
Inta kale dhammii ilaa kuwa dabka sida.
Waa hagaag. Dal ciidan badan tahay.
Ciidankaasi oo weliba mudan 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 in Somaliland ahaan aan odhan karno guusha ugu weyn ee Somaliland ay gaadhay ama guul kastoo Somaliland ka dhalata waxaa hoggaan u ah ciidanka qaranka.
Way.
Ilaahay farxad ha idinku nooleeyo.
Beenna ma aha, qaybaha kala duwan ee ciidanka dhammaantoodna ciid mubaarak baynu leenahay iyo meel kastoo ay naga maqlayaan.
Ciid alcaafiya Walaal.
Ugu dambayntii, waxaan ku weydiiyey hal abuurkaagii ugu horreeyey amabase heestaadii ugu horreysay ee hirgashay, maxaa kuugu dambeeyey?
Wallaahi iminka horta waxaa igu dambeeyey baalka dee Xamsow marka la wadwado ma garanaysa, dad baan qaar kula garanayn, qaar baa adiguna aad dhegaysatay, qaar baa lagula dhegaystay, laakiin hees baa iigu dambeysay baan filayaa hal abuurkaygii.
Way.
Taasaynu soo qaadanaa markaa.
Way, maxaa ka mid ah?
Waxaa la yidhaha magaceeda Nasteex Calaf Eeday.
Nasteex Calaf Eeday.
Ayaa la yidhahdaa.
Way.
Yacni kulley heestaasi sawirkeedu waxaa ka dhadhamayaa wanaaggii ayaaba calafkii didiyeyba ma ku farabatay gowdhe oo calafkii eeday dee.
Isagaa isqalindaaraa.
Haa.
Isqalindaaray, way.
Markaa ereyadeeda haddaan kuu tiriyo, Xamsow, waxay leedahay: Nasteex calaf eedayow, anuun baana yaayiree, nabdiga ruuxaan jacayl noolaha keligeedu dhigay, nasiibku inuu wax taro waxaan soo naawilaba, adduunyay noocya badan, naftaydu naftay jeclayd niyadda way ka maydhayoo, nasriga Eebbaa hayee maantaba nacay bay ii tiri. Cishqiga nugulkaa galaa naafeeye maankiiyo xisko, niyoo guul kama heshide, maruun ka nasay ii tiri. Ruuxaan niyaddaba ku siin nudaha beerka iyo wadnaa, xiisaha lama naawilee, nacabka beentaa garoo nolosha ka hadh bay tiri.
Nolosha ka hadh bay ku tiri. Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay abwaan Cabdixakiim Jaamac Koosaar Dhoobo. In lagu qariyaan moodi jiro, laakiin dee caawa adiga caddeeyey mar haddii Cabdi Maxamed Jaamac bixiyey magaca Cabdiyare, magacaas waa hirgalay.
Waa hirgalayoo weliba Xamse waan kugu yar daro kafta keegston dheereyna hadalka. Dee baasha berigii hore waan yar dhadhamiyey.
Waay.
Deetana amgareeshkii nolosha noqotayba wax lagu diidaba deetana garan waaye.
Waa hagaag.
Marka amgareeshkii nolosha mar hadday noqotay, yacni dee nolosha markaynu soo gelinay dhoobaa laynaga abuuray.
Waay.
Markaynu ka sii baxaynana dee dhoobaa dhabanka laynoo sii dhigaa.
dhoobanba Waa hagaag. Markaa baasha meel laba kama jirna dheh.
Markaa meel laba ku diidi karmayno.
Aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak.
Allah yacisaga, Allah yacisaga.
Aad baad mahadsan tahay, ciid mubaarak.
Allah yacisaga Xamse walaal. Aad baan kuu salaamay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay abwaan Cabdixakiim Dhoobo iyo kaftanadiisaas aynu intaasi kaga soo gudubno. Markan aan u yeedho Bashiir Cabdilaahi Kaydyare. Bashiir, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal qaali.
Haykal.
Haykal Yare Bashiir Cabdi Cali.
Waa Waa Haykal Yare.
Haykal Yare. Haa, dee Cabdilaahi baad ku dartay moogtahay.
Waa hagaag. Bashiirow, kelmadda haykal maxay noqonaysaa af Soomaaliya?
Dee hoo hay kasha iyo hay.
Waa kasha laftigeeda waa hay.
Dee may hadda haddaan ku dhaho kan hay maaha.
Waa hay waa kaa.
Dee haa, waa sidaa.
Way waa waye, waa af Soomaali. Waa hagaag, aad baad mahadsantay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Masraxana waxaad u soo istaagtay inaad ciiddo.
Aad iyo aad.
Dadkana la ciido.
Aad iyo aad.
Annagana nala ciido.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Haa.
Dhammaan ciid mubaarak. Maxaynu ku wada ciidaynaa?
Khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, kasii khaas ahaan ummadda reer Somaliland iyo madaxdayda sharafta leh oo uu ugu horeeyo Cabdiyare iyo Busi.
Way. Waa yahay. Waa yahay.
Kooxdayda.
Way.
Dhammaan maxay tahay ummadda fadhida tiyaatarka iyo khaas ahaan Haa, iyo khaas ahaan adiga.
Way. Inta ku daawanaysaba. Waa yahay, anana anoo intaba ka wakiila ayaan ciid mubaarak ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxaad nagula ciidaysaa?
Waxaan caawa sidaa abwaan aada igu qaaliya oo la yidhaahdo Jaamac Cige Jaamac.
Heestiisii?
Hees uu leeyahay ereyada.
Waay.
Muusiga waxaa tumay Maxamed Deeq Bardad, laxanka waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Bashiir Yuusuf Degel, oo aan halkan aada uga salaamayo dhammaantood ragga maxay tahay asxaabtayda ama igu qaaliga ah, muusigayaasha iyo isugu jira laxamiistayaasha iyo fanaaniinta iyo abwaanada.
Waa hagaaga, heesta halkudhageeda igu celi.
Heesta waxaa la yidhaahdaa Leeb Jacayl.
Leeb Jacayl.
Haa, waxay ereyadu ka bilaabmaan: jacaylkan ladaabyada iyo lugooyada igu haya, lurtiisu hayga hadhee lagya laabta igu qabo, sidaan lag baruura cunay ayaan la qanyoonayaa, waxaa libin igu filan anoo ladan ay ku helaan.
Waa hagaag, jacayl sidii baruuryaha lagu laqanyooday. Dee waana hadda kuna darso, dee maanta waxay ahayd ciidal adxada iyo malaha guryo badan baalkii barida weynaabaa lagu qalay.
Haa, inkastoona anigu aan cunay, haddana abwaanka baa ila gaabay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, heestaas iyo bal hadda aanu kula dhegaysano.
Jacaylkan ladabyadiyo lugooyadaygu hayaa, lurtiisu hayga hadhee, maxaa laabtaygu qabo. Jacaylkan ladabyadiyo lugooyadaygu hayaa, lurtiisu hayga hadhee, maxaa laabtaygu qabo. Hurdada ladii waayayo habeenkii leylka dhexe, waxaa lama dadkacaa adoo hadbaygu lamaan. Hurdada ladii waayayo habeenkii leylka dhexe, waxaa lama dadkacaa adoo hadbaygu lamaan. Sidaan lag baruura cunay ayaan la qayoonayaa, waxaa libin igu filan anoladanay ku helaa. Sidaan lag baruura cunay ayaan la qayoonayaa, waxaa libin igu filan anoladanay ku helaa. Jacaylkan igu liligan laxadkiisa i duldhigay, cadowga laysuma lagdee, wadnaha leebkayga goo. Jacaylkan igu liligan laxadkiisa i duldhigay, cadowga laysuma lagdee, wadnaha leebkayga goo. Sidii ubax la ka baxay Adaa ilacaye adoonigu lakimo lilaahi waxiila qabo. Sidii ubax lanka baxay adaa ilacaye adoonigu lakimo lilaahi waxiila qabo. Sidaan leg baruura cunay ayaan la qayoonayaa, waxaa libin igu filan anoladaanay ku helaa. Sidaan leg baruura cunay ayaan la qayoonayaa, waxaa libin igu filan anoladaanay ku helaa. Sidaan leg baruura cunay ayaan la qayoonayaa, waxaa libin igu filan anoladanay ku helaa.
Bashiir Cabdi Cali, Bashiir Cabdi Cali Cawl, waa hagaag. Bashiir, hees maasha Allah, cod talmoon oo runtii aad u qiimo badan ayaa wadda heestaasi inoogu soo gudbisay. Hal abuurka igu celi.
Waxaa weeyaan waxaa leh erayada nin la yidhaahdo Jaamaciga Jaamac oo abwaan weyna, muxuu ahaayey, laxankana waxaa leh Bashiir Yuusuf Degal, sidaan horeyba kugu sheegay.
Waa hagaag.
Muusigana Maxamed Deeq Bardad.
Dabcan shucuur baad dee aad ku heesaysay, ma dareenkaad heesta unbaad raacaysay mase sawir kale ku bixinaysay?
Horta run ahaantii dee qofku markuu uu heesayo ama uu damco inuu masrax fuulo oo uu heeso, maxay ahayd tooy, dee kolley shucuurtii inuu muujiyo waa khasab.
Waay.
Laakiin anugu markii hore maan heesi jirin run ahaantii.
Waay.
Erayada un baan samayn jiro, dee heeso badan oo caan ah oo maxay tahay dalka maxay tahay dalkeena Somaliland lagaba qaaday qaarkood.
Oo laga yaqaanaba.
Haa.
Mid iyo laba iga taabsii.
Waxaa ka mid ah hees dhaqan oo gabadh Aamine Ciise la yidhahdo ay qaado oo tidhaahda jaandheer ah. Inaad jaandheerta waad garanaysaa waan malaya.
Jaandheerta waa lagu yaqaano, waa ciyaarihii dad badan way nala garanayaan.
ciyaarihii hawdka.
Haa.
Waxay odhanaysaa: hey hey heley labayahow iscaashaqayey, hey hey hedhee calafkoodu daahirayey, hey hey hobay caruskiina cawaa, hey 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 hobay waa in loo ciyaara.
Wow, dee waa wan anaaba iminka jiibtii waan jari gaadhayba.
Dee horta waxa ugu qaalisan wax lagu faano ee dhaqankaaga iyo magaranaysaa.
dhaqankaaga ugu Wanaagsan.
Haa dee.
Waa hagaag. Waa jaandheer baa tiri ciyaartaasi.
Haa, waa jaandheer.
Heestaasi. Dee waaba aroos walba iyo heeso walba iyo madal walba inta badan waa heesaha iminka ka hirgalay runtii laga yaqaano. Miyaad mid kale igu lari kartaa?
Waxaan kugu dee kolley anugu sugaanta waa iska tirin jiray.
Waay. Ismaad lahayn bay heerkaasi gaadhaysaaba.
Yaa.
Waa wax kaa burqan jiroon bay ahaayeen.
Haa.
Way.
Laakiin niyo horta dee inkastoo jacaylka in badan laga hadlay oo hawlihiisu fara badan yihiin, haddana waxaa wanaagsan had iyo jeer in wadadaninimada iyo ma garanaysaa dalka dadka la xusuusiyo iyo yaa iyo dhalinyarada.
Haa. Xagga wadaniyadda Way. Way. Way.
Heese kale oo aan sameeyey baa jiro oo mid odhanayso dee burburka iyo waxyaalaha maaragtay hore ee soo dhacay ama ka hadlaysay.
Aafooyinkii dhacay ka hadlaysaa.
Haa.
Haye.
Marka waxay odhanaysaa: matashada dadkaygow tabashadaa dhexdeen iyo tafaraaruqeenna kala tuuray taladii, tubtii nagu habboonayd waa taa idun aragtaan tobannaan shisheeye ah, toodu ay u meel taal noo kala tartamayaan.
Waay. Waay.
Waa hees macnihii aniga iyo gabadh aanu maxay toy wada qaadnay.
Waay.
Dee adugu heesuhu waa iska fara qiyaas ma lehe.
Waa fara badan yihiin. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay adna.
Heesaha dhaqanka iyaga, heesta mooyaane xagga dhaqanka waad ku wacantihiin.
Dee dhaqanku dee kolley dhaqanka inaan had iyo jeer Haa, waan ciyaari jiray, haa.
Ciyaaraha dhaqanka weli ma ciyaartay? Tebaad ciyaari jirtay?
Waxaan ciyaari jiray dhaantada, waxaan ciyaari jiray jaandheerta, waxaan ciyaari jiray ceerigaabada, waxaan ciyaari jiray saylicida. Dee run ahaantii hadda kooxdan Hidda Academy la yidhaahdo oo heestaas ay ka soo baxday.
Oo Cabdiyar iyo Busi gacanta kooxda ay ku hayaan.
Haa. Waa iyagana waan u hambalyaynayaa oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ganey. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa macallimiintaydii fanka iyo maxay tooy baray fanka. Weliba khaas ahaan aan aad u salaamayo muusiga ninkii baray oo ahaa Cabdiyare. Oo muusigana xoogaa fiican baan ka aqaanaa.
Waa hagaag.
Macallinkayga.
Cabdi Maxamed Jaamac, macallin weyn oo musician ah oo weliba qora muusiga, muusigu malaha qoraal gaar uu leeyahay, sidaan barnaamijyo aanu ku kulannay uu igu sheegay. Aad baynu u wada salaamaynaa, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa yahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Barnaamijyada bana waan rajeynaya inaynu iskugu nimaadno.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa hagaag.
Insha Allah.
Waxaan markan jeclahay bal hadda aan mar labaad madasha dib ugu marti qaadaya masraxa Maxamed Maxamuud Cige. Busi.
Aad baad mahadsantahay. Waxay soo kiciyey ku aanu soo kacay. Kooxdan New Danan. Abwaan Cabdikariin Jaamac Koosaar oo halkan ka dhaqaaqay.
Dhoobo.
Haa.
Way.
Wuxuu ballan qaaday inuu lixda inana heesiyo min hal heesuu samaynayo. iyo Labada habloodba.
Yaa salaam. Yaa salaam, yaa salaam.
Anna waxaan ballan qaaday sideeddaa heesoodba inaan laxanka u sameeyo.
Aad laxankaba u saarto.
Cabdikariin, kaale kaale. Cabdikariin.
Waa hagaag.
Lixdaa heesood abwaankaasi wuu idiin ballan qaaday, labada hablood iyo lixda inanba. Sideeddiinabana laxanka anna waan ballan qaaday inaan idiin sameeyo.
Waa hagaag. Waa ciidda iyo dhoobo, inta aan kaa boobo.
Maasha Aye.
Cabdiyaraa ku yidhi dhoobaad ku qarinaysaayo magacba kugu bixiyey.
Waan gar.
Dee Busi baa caawo kaa markhaati furay.
Haye.
Dee dhalinyartii New Danan marka ay deyaankoodii way.
Wuxuu igu yidhi kooxdaa New Danan baan ka mid ahay saacadda laga bilaabo.
Yaa salaam. Waa hagaag. Mar haddii
Aniga iyo Cabdiyarayna waanu ku raacno, waa ka mid.
Waa u saxeexdeen. Waa hagaag, waa yahay.
Maasha Allah.
Dhoobo.
Intaanu iga tegin Busi ayaan jeclaa inaan erey idhaahdo.
Way.
Kolley horta qofba qof buu wax ku yahay ama waddadiisa hiigsadaa.
Way.
Maanta horta magaca kooxda aan ka mid noqday halkan la igu dhawaaqay Danan, horta waxay igu samaynaysaa aniga dareen gaara. Waxaan leeyahay malaa dee Busiyo waa berigiina uu joogaa.
Way.
Waa berigiyo Danan oo deetana oo adigu la istixgeliya iyagaa qaybsaday.
Cabdiyaroo Danan ahaana waa joogaa.
Cabdiyaroo Danan aasaasay tii hore, tanna aasaasay kolley iyo Busi oo waa beri ahaa. Waxaan leeyahay dee waxba way gama maqnaa, mar kalena aan ku dare macallimiinta fanka igu soo rabeeyey aniga ee markii koowaad xitaa ii sheegay inaan wax samayn karo. Ee day lahaa dhoobadaas marinaysaa abwaan baa tee wax samee.
Ka kax meesha ku lahaa.
Amba hoggaankooda had iyo jeer aan ku daydo, fan ahaana aan ugu jecelay, odhanna kale waa dadka ugu deeqsisan xagga garashada bixinta, wax la bixiyo garashada caqliga oo lagu koriya ugu fiican. Aad iyo aad waa habeenkii koowaad ama ayaan odhan karaa labaad baan odhan karaa maya eenu isugu nimaadno madal.
Madal.
Habeenkaa hore buuggay ahayd.
Buugaad adigu qortay.
Haa. Habeenkan caawa dhinacayga taagay, waxaan leeyahay dee kolley anigu waxaan gaadhay himilooyinkii fankayga qayb ka mid ah inuu Busi microphone igu yeedho, isagoo Cabdi Maxamed Jaamacna kula socda. Aad iyo aad iyo aad baan adeer idinkaga mahad celinaya.
Waa hagaag. Ayaanu idin leenahay gabagabadii barnaamijkeenna, gabagabadii barnaamijka ciidan ballaadhan ee barakaysan ee ciidal adxiyada ayaynu ku sii siqaynaa. Dabcan mid ka mid ah kooxaha ka hirgalay Hargeysa oo hoyga fanka ah waa kooxda New Danan. Dabcan waxay ka soo dheegantay ama ka soo farcantay, haddii aad berisamaad iyo waayo hore maqli jirtay, kooxihii waaweynaa ee guud ahaan dalka ka curtay ama ka jiri jiray, inta waaweyn bay Danan ka mid ahaan ama ay ka mid ahaan jirtay. Dabcan maadaamay Hargeysa la joogo oo fankaba dhashay, Danan iyo Waaberi, Hormuud, Durdur iyo Deegaan iyo intii kooxood ee jirtayba may ay dhiman mana ay idlaanin.
Inta macallimiintii iyo aasaasayaashii ay ka sii joogaan, Cabdi Maxamed Jaamac ayaan aad ugu mahad celinayaa oo aasaasayaashii Danan ahaa, haatanna gacanta weli ku sii haya oo Danan cusub soo curiyey oo soo alifay. Aad bay u mahadsan yihiin Busi iyo Cabdiyare. Ugu dambayntii waxa aan u yeedhayaa oo inagu jalbeebinaya heestii aan jeclaan lahaa in aan barnaamijkan ku soo afmeero, ku soo gebagabeeyo qayb ahaan, Axmed Cabdi Isaaq. Toronto ayuu ku magac dheer yahay, waa magaalo ka mid ah waddanka Canada. Ma Kanadiyaan baad u egtay? Maxaa magaca lagu bixiyey?
Maya, horta waad mahadsantahay Xamsow. Magacan waxay bixiyeen aan saaxiibnahay oo la dhahaa Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil, oona halkan ka salaamayo.
Way.
Ninkaasaa ila jeclaaday.
Way, haye, waa hagaag. Dabcan waxaad waa iska magac dhalinyaro oo wanaanaysun bay noqonaysaa.
Si fiican.
Malaha fankan dambana inta badan fanaanku ma naanays beelo.
Si fiican.
Inta aanan ujeeddadii halkan oo aan filayo inaad noo heesi doonto aanan ku siinin heesta, maxaad nala wadaagaysaa anigii daawadayaashaba?
Horta waad mahadsantahay fursaddan aad siisay. Waxaan halkan aad uga salaamaya horta kooxdan caawa aan halkan kula qabanayo bandhigan, kooxdan nigu Danan oo aad u salaamayo iyaga iyo maamulayaashoodaba.
Waa hagaag. Iyo dhammaanba dee waalid iyo walaal iyo inta muuqaaga taqaanaa.
iyo dhammaan
Caaliya hees la yidhaahdaad sidaa.
Haa, heestan waxaa ereyadada iskale abwaan Cabdinaasir Siciid Dhoore, Cabdinaasir Magaalo, Maraykan buu joogaa.
Waay.
Waxa laxankeeda ku ladhay Maxamed Nuur Gacan, waxaa muusika tumay Caynbacayn.
Waayahay.
Codkuna
Codkuna waa adiga. Caaliya maxay odhanaysaa?
Xamsow, dib igu dhigtaa.
Waa hagaag, aanu wada dhegaysanno Caaliya iyo codkaaga.
Yartan anigu caashaqay caynkeeda oo kale wali hooyo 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 may curan. Yartan anigu caashaqay caynkeeda oo kale wali hooyo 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 may curan. Mana ay caluul gelin nafta way cajabisaa. Mana ay caluul gelin nafta way cajabisaa. Caaliya Rabbiyow caaliya, caaliya Rabbiyow caaliya, calafiiga yeel aan wada caaweyne. Caaliya Rabbiyow caaliya, caaliya Rabbiyow caaliya, calafiiga yeel aan wada caaweyne.
Hadalku carab dalable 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 malaho. Ceeb laguma sheegino, celcelisa hadalku carab dalable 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 malaho. Ninkay cawa u hoyataa cawayo nasiib badan. Ninkay cawa u hoyataa cawayo nasiib badan. Caaliya Rabbiyow caaliya, caaliya Rabbiyow caaliya, calafiiga yeel awada caaweyne. Caaliya Rabbiyow caaliya, caaliya Rabbiyow caaliya, calafiiga yeel awada caaweyne. Caaliya Rabbiyow caaliya, caaliya Rabbiyow caaliya.
Horta Xamsa iga soo gaadhay xantan yare maqlayo dadka halkan fadhiya. Waxay lahaayeen Busiyo inanka waxaad ku tidhaahdaa heesta noogu celi.
Yaa salaam. Waa hagaag daawadayaal, meel kasta oo aydu joogtaan, munaasabadda farxadda ballaadhan ee ciidal adxada awgeed ayaannu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waannu ciidnay, idina farxad iyo naruuro ku ciida. Munaasabaddan ciidda awgeed oo fanaaniinta iyo weliba kooxda New Danan ay marti ku ahaayeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyada TV-ga qaranku idinku talagalay ayaannu intaasi ku soo gabagabaynayaa. Dhankayga aniga oo Xamse Suudi Nuur ah waxaan idinkaga tegayaa intaynu ciidan iyo ciido kaleba dib u kulmi doono. Waa aniga iyo asxaabtayda kale oo aan Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiweli Sabriye, Jimcaalow Cali Ibraahim, Maxamed Foosi iyo akhyaarta kale ee ka wada qayb gashay, Xamse Cabdirasaaq, Cabdulqaadir Kabadhe iyo Maxamed Soomaali iyo dhammaantiin waxaanu iyo Xasan Banarama, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa ciido kale oo farxad iyo barwaaqo aynu ku gaadhno. Intaynu barnaamijkan kudhigiisa ah iyo ciido kaleba aynu dib iskugu iman doonno, dhankayga waxaan idinku dhaafayaa isma dhaafno, fii amaan illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.